Waa qayb ka mid ah heesta Soomaaliga ah ee uu isticmaalay Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba maxay tahay qisada heestan iyo sababta ay u isticmaaleen Aqalka Cad? Muuqaalkan oo dhowaan lagu baahiyey barta Aqalka Cad uu ku leeyahay TikTok ayaa falcelin weyn ka abuuray baraha bulshada Soomaalida. Sawirada la saaray heesta ayaa ah qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ah ee ka kala tirsan aqalka Koongareeska iyo Senadka. Lama raacin muuqaalka faallo ku saabsan heesta, laakiin waxaa ciwaan looga dhigay waa nuxurkeedu ahaa in dimuqraadiyiintu shaqada dowladda Maraykanka u joojiyeen taageero ay u muujiyeen qaxootiga sharci darrada ah. Heestan waxaa la yidhaahdaa Gorof, waxaana qaaday Sahre Abuukar, Sahra Dawo, 1988-dii, xilligaas oo ay ka tirsanayd kooxfaneedkii Durdur ee Soomaaliya. Sahra Dawo oo aan la xiriirnay waxay noo sheegtay in ay la socoto dib u curashada heesteeda, balse haatan aanay doonayn in ay ka falceliso qaababka kala duwan ee loo adeegsanayo. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u macneeyey sababta uu Aqalka Cad usoo qaatay heestan, balse Cumar Cali Xasan Serbiya oo ururiya xogta fanka iyo fanaaniinta islamarkaana buug ka qoray ayaa BBC da u sheegay in loo aanayn karo dhowr sababood, wuxuuna yidhi: Fanku waa luuqad caalami ah oo dunida dhan ka dhexaysa. In hees la xiiseeyo kuma xirna in la fahmayo erayadeeda keliya. Mararka qaar waxaa la xiiseyn karaa masraxiyadda heesaaga iyo gudbintiisa, marna laxanka, marna muusiga oo isna ah curin kale oo qiimeynteeda leh. Ka sokow adeegsiga Aqalka Cad ee Maraykanka ee heestan, waxaa jira dadyow kala duwan oo caan ah oo barta TikToka soo geliyey muuqaalo iyagoo heestan ku ciyaaraya. Ee adigu daawade, dadkaas ma ka mid tahay?